Cabdi Nageeye oo u tartamayay dalka Netherland iyo Bashiir Cabdi oo dalka Belgiumka ku matalayay tartanka maratoonka ee ka socda dalka Jaban ayaa waxa ay kala xirteen kaalinta labaad iyo tan saddexaad. Hase yeeshee, muuqaalka xiisaha leh waxa uu ahaa kadib markii la arkay Bashiir oo asagoo caajis dareemayo, Cabdina uu ugu baaqayo inuu soo cararo oo booskiisa u xajisto. Indhaha caalamka muuqaalkaas aad ayuu usoo jiitay. Soomaalidana siyaabo kala duwan ayay arrintaas uga hadleen, ayagoo ku tilmaamay inuu ahaa muuqaal qiiro badan, muuqaal walaaltinimo muujinayo, ee Soomaalinimada siday u weyn tahay muujinaya. Haddaba warbaahinta dalka Netherland ayaa iyaduna sidoo kaleetood arrintaasi soo hadal qaaday. Sababta waxay ciwaan uga dhigeen sababta Nageeye uu u caawiyey Bashiir. Mar la weydiiyey Nageeye, waxa uu yiri: "Waxaan rajeynayay in aniga iyo Bashiir aan abaalmarinta wada qaadano," ayuu yiri. "Waxaan arkay Bashiir oo aad ay ugu adag tahay, caajisna dareemayo. Waxaana ku iri, 'Soo soco, soo orod, soo orod,' ayaan ugu baaqay," ayuu yiri. "Kadibna waxaan arkoo," yiri, "asagoo iga daba imaaday oo isoo bursanayo. Waxaana ahayd," ayuu yiri, "natiijo aada u fiican. Aada iyo aad ayaan asaga dartiis u faraxsanahay," ayuu yiri mar arrintaasi wax laga weydiiyey. Haddaba labadan wiil, Cabdi Nageeye iyo Bashiir Cabdi labadaba, balse inta aana taas u gudagelin, Cabdi Nageeye mar uu ka hadlayay guushiisa iyo bilada qalinka ee la guddoonsiiyey, waxa uu ku macneeyey inay tahay riyo oo waale ah iyo sidoo kale inuu dareemayo hadal la-aan, uu hadal aanu karin. Waxa uu u mahad celiyey dhammaan intii ay kasoo qayb qaadatay caawintiisa safarkiisii dheeraa ee kasoo bilowda 2007-dii. Waxa uu soo boostigareeyey sawirkiisa iyo sidoo kale sawirka Bashiir oo ay laabta isku hayaan, taasoo dareen weyn u xambaarsan asaga, dad fara badanna u xambaarsanaayeen. Bashiir iyo Cabdi Nageeye labadaba waxa ay saaxiibo ahaayeen ilaa iyo 2008-dii. Warbaahinta Netherland aad ayay uga hadashay sababta keentay in Nageeye uu dhiirigelin iyo caawinba siiyo Bashiir. Waxa ayna ku fasireen inuu yahay dareen saaxiibtinimo ah, maadaama marar badan ay tareenino wada qaateen. Hase yeeshee dhanka sidoo kale warbaahinta Netherland waxa ay ka hadashay xiriirka ka dhexeeya labada wiil ee dhalinyarada ee ay asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waxa ay yiraahdeen labadoodaba waxay asal ahaan kasoo jeedaan Soomaaliya, waxa ay yimaadeen Yurub, waxa ayna dhisteen nolol ayaga u gaar ah. Nageeye waxa uu soo galay Netherland, halka Cabdi uu degay dalka Belgiumka. Waxa ayna ay ka wada siman yihiin oo ay yihiin dad ayagu saaxiibtinimadu ku weyn tahay. Waxay is yaqaanaan ilaa iyo 2008-dii, waxa ayna soo wada qaateen tareenino fara badan, tababaro fara badan, sidoo kale safaro oo dunida dacaladeeda ah ayay dhowr mar isku raaceen. Sidoo kale warbaahinta Netherland waxa ay sheegtay saaxiibtinimada iyo isku xirka labadan wiil ka dhexeysa in ay awood siisay in ay labadoodaba ay isla rajeeyaan, midba midka kale u rajeeyo inuu heer gaaro. Taasna waxaa aada u fududeeyey tababarada ay sida wadajirka usoo qaateen in muddo ah iyo wada socod. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Bashiir Cabdi ee Biljamka u ardayay kaalinta saddexaad gale waa kuma? Waa wiil asagoo asal ahaan kasoo jeeda Soomaali. Waxa uu ku dhashay Soomaaliya, asagoo da-yar ayuu dalka Biljamka soo galay. Tan iyo wixii ka dambeeyey, da-diisu markay ahayd 16 jir, waxa uu bilaabay oo uu ku hoolanaa tartanka orodada. Waa orodyahan, waxa uuna soo maray marxalado kala duwan, waxa uuna ka qayb galay orodo kala duwan oo ka dhacay dunida dacaladeeda. Waxa uu orday 10,000 2014-kii. Sidoo kale waxa uu orday 2016-kii Summer Olympiga Rio de Janeiro ayuu waxa uu ka qayb galay tartankii halkaas lagu qabanayay 2016-kii. Waxa uu dhamaystay 5,000 iyo 10,000. Waxa ay isla ordayeen oo fiinalka halkaasi ku qaaday Mo Faarax. 2017-kii waxa uu sidoo kale dhamaystay Olombikadii lagu qabanayay London, World Champions in Athletic, oo 5,000 oo mitir uu ordayay. 2018-kii waxa uu sameeyey orodkiisa maratoonka ahaa ee maxay ahayd lagu qabtay magaalada Rotterdam. Sidoo kale Ciyaaro kala, tartamo kala duwan ayuu ka qayb galay, laakiin waxay u muuqatay marba marka ka dambeysa in uu qaadayay tallaabooyin horumar iyo horu socod leh. Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaareen labadan wiil ee Soomaaliga ah ayay aada ula farxeen, islamarkaana aada usoo dhaweeyeen, walow wadamo kala duwan ay matalayeen oo aanay ku ordeynin magaca Soomaali ah, balse sida ay isku caawiyeen oo ahayd si runtii walaaltinimo ku jirta iyo Soomaalinimo ayaa dad badan oo Soomaali ah u riyaaqeen. Waxaana leenahay guusha ay gaareen waa mid guusheena oo kale ah. Sii share garee barnaamijka, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynan, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.